Waa 22-ka bisha Nofembar ama bisha 11aad 2025, maalin Sabti oo qoraxdu sii dhacayso. Waxaan la joogaa Maryan Cali Cabdirashiid, gabadhii aan maalmo ka hor, isbuucii hore, aan iyadoo meel qashin quba, meesha qashinka ugu badan ee xerada Xagardheer iyadoo joogtay, iyadii carruurteeda ay 8 bilood ku noolaayeen oo wax u arxama iyo wax daryeela ay waayeen, carruurtiina lagu dayacay, aan idiin soo bandhignay. Hooyadaasoo aad ka dhiidhiseen ayaan maanta joognaa, iyadoo gurigeeda cusbaa joogto oo gogoshii, sariirihii, joodariyaasha wax kasta u dhammaystiran yihiin, bad weyn, guri weyn oo dayran oo kor iyo hoos jiingada, jikadii, musqushii, wax kasta isku dhammaystiran yihiin, iyadoo lafteeda taleefon cusub oo kaamaroola haysata. Jawi cusub baan galnay galabta. Maryan, soo dhowow.
Waan dhawaa walaalkay, khayr Allah ku sii. Maasha Allah, alxamdulilah, maanta waa faraxsana. Kuwa marka imaanayna waa farxana. Ani ilmaheen ani iska day, ilmahayga kuu duceeyo, Ilaahay khayr sii. Hadduu naga soo bixiy Abdi Maxamed Baaruud iyo walaalahina Soomaaliya, Ilaahay khayr ha siiya dhahda. Gabadha yariista maida ah, Ilaahay khayr ha nii sii. Ilaahay waxaa niiga baryo Jannatul Firdowso inuu Ilaahay niigu bashaareeyo. Wallaahi bilaa tala si niya niigu duceeye walaalahay. Weligay Allahi mas dhihin waa lagu caawinayaa, laakiin walaalahey Soomaaliyeed oo maanta garab taagana, Ilaahay adaa mahad iskale. Alxamdulilah, shukur. Taleefon xataa waa la ii soo gaday oo saddex kaameroora, 2 sano iyo 9 bilooda taleefon waay oo gacanteeda taleefon aan ku qabanin. Alxamdulilah, waa kana maanta taleefon weyn baan helay, alxamdulilah.
Markaan isla maalinkii waa kaan meesha kaa soo qaadnay, haddana maanta intii guriga la dhisayna guri walaal ama meel fiicanaad joogtay. Bal maanta markaad gurigaada aragtay iyo bad weyn aad aragtay, maxaad dareentay?
Wallaahi waan farxay, wallaahi bilaa been ma fiicna moogtahay. Wallaahi maanta kal ilaa u farxan ani ilmaheyga inta ku boodbood intuba guri ani aan leeyahaya oo roobka dhegtaa ku dhagaysanaya. Waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay oo Soomaali kor ka dhig Rabbiyo, Ilaahay oo Soomaali Jannatul Firdowsa geey. Wallaahi bilaa roobka markuu soo habeen waxaa xusuustaa saas keligii aan u fadhiyo, ilmahana hal jadar ku wada jiifo. Ilaahay uu ogyahay. Ilaahay waxaan iiga duceynaa Ilaahay Jannatul Firdowsa inii geeyo. Wax alaal waxa soo dhibitay bedel khayr qabo Ilaahay niigu bedelo.
Guriga hadda waa gashay sooma?
Alxamdulilah, haa, waa dhex fadhiya gurigeyga.
Maxaad ku aragtay gudaha?
Maasha Allah, guriga waa guri weyn badan, shan qol oo agaa deeqdaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay walaalayaal.
Hoostana ismiid baan marinay.
Hoosta ismiidaa la mari, sariiraa la ii yaalo.
Sariiro laba.
Sariir Xamar baa iigu dambaysa, alxamdulilah. Maanta sariir baa meel. Wallah walaalahay khayr Allah sii. Wax alaal waxay jecel yihiin gacantay kusoo baxsaday, gacanta midig bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo. Wallah waa nii duceey buubuux Maxamed Baaruud, adina si kale Ilaahay waa kugu duceey Maxamed Baaruud. Ilaahay wax dhib kuma tus. Hadda wallah waxaan dhahay Ilaahay cadow Allah ka qabta Maxamed Baaruud. Waa kuu duceey walaalkay.
Runtii maalintii iyadahayd waxaan la ilmeynayay xanuunka iga haya, maantana waxaan la ilmeynayaa farax, farxadda hooyadan Soomaaliyeed oo idinkan aad ka soo farxiseen. Wax ka yar isbuucna, maasha Allahu, guri ayada ay leedahay iyo bad weyn, compound weyn oo ayada ay leedahay oo guryaha ugu quruxda badan ah oo idinka aad u gadeen, oon musqusha ugu samaynay, oon jikada ugu samaynay, oo gurigii aan gogolay, oo joodariyaashii iyo shandarawooyinkii dhammaan guriga hoos ismiid laga mariyey. Sidoo kaleeto guriga sidaan idiin sheegnay maalin hore, qaybtan hore waa horudhis ama balkoonkii ama baradhadii aan ugu talagalnay inay ama ku caweysimaan ama ay maaragtay maalinta harsadaan. Waana runtii arrin farxad noo ah. Marka Maryanay, aniga lafteyda
Wallah waa faraxsanahay maanta, alxamdulilah. Wallah waa faraxsanahay Maxamed Baaruud. Wallahi bila Ilaahay khayr ha nii siiyo. Wallahi bila walaalahay Soomaaliyeed meeshii alaal meeshay kasoo baxsadeen, Ilaahay bedel khayr Allah ugu bedelo, waalidiintooda Jannatul Allah geeyo.
Ma filaysid?
Ma aniga wallahi ma filayno, wallahi bilaahi ma filayno, been ma fiicno ma
Maalinkii xitaa duubista waxaad u yar arkaysay maaragtay qof iska maaragtay maalmo horaa lagu duubaan u malayna, jawaab maad helin.
Haa, wiil baa i duubay oo gabdho ii keeneen, waxba maana helin.
Marka hore.
Haa, waxna ma helin, been ma fiicno.
Maalinkii waad yara
Marka adiga la ii kaa keenay markaasaa indhaha ii furmay. Haa, wiilka kaleete wax moo helay, wax moo sehelin, Allah wacal ma ogaan, ma raadin, mana aqaanin, gabdha la ii keenay. Ilaahay khayr ha nii siiyo walaalahey Soomaaliyeed waa i gacan qabatay.
Insha Allah qashin qof kuma laaban doontid.
Aniga Ilaahay iguma oga qashin qof dambo. Waa faraxsanaa wallahi, alxamdulilah. Ilaahay walaalahey khayr ha siiyo.
Aad iyo
Maasha Allah, taleefon 2 sano iyo 9 bilood ah waaya gacanta ku haysta.
Aad iyo aad. Sadana muuqda su'aal ka dhan Soomaaliyey, waad aragtaan walaasheen iyo caruurteedu ay faraxsan yihiin. Caruurtu way labisan yihiin, banaankaasay ku ciyaarayaan. Aad iyo aad bay runtii u faraxsan yihiin, banaankaasay hadda ku ciyaarayaan oy cuntadooda isaga cunayaan. Aad ay u faraxsan yihiin, dhafoorkooda aad isku bedelay.
Walaashan Maryanna ya.
Walaa waa qurxanaa daay dhees gabadheed hooy Maxamed baa rugda ku arka wuu ku aqoonsanaya.
Waa isbedeshay durba.
Ah, maasha Allah, qurxan.
Marna waan keenay maanta soo.
Maasha, dharna waa noo keentay, Nairobi aa nooga keentay. Ilaahay khayr ha ku siiyo gabdhihii soo baxsadana, Ilaahay khayr ha siiyo walaashay.
Baa soo dhiibay.
Waa inoo dadaashay.
Waad maqlaysaan, runtii farxad bay noo tahay iyo raynrayn inaan walaasheen oo mar kale faraxsan oo isbedeshay iyada carruurteedii oo nolol cusub gashay aan soo bandhigno. Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan oo na waafajiyey. Markaan muuqaalka hooyada soo dhigaynay, dad baan caytamahayey, dad baa dhaliilahayey, laakiin bulshada Soomaaliya sida u badantay way ka soo jawaabeen, aad iyo aad bay runtii uga dhiidhiyeen. Qof kasta oo ka qayb qaatay caawinta gurmadka iyo garab istaagga hooyadan iyo carruurteeda oo adiga iyo daawan aad ka mid tihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa qof muxsina oo keligii gurigan dhisay oo maaragtay qayb weyn ka qaatay. Allah idin barakeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay wariyahayga saaxiibkay ah Aadan Murtiile oo min bilow ilaa dhammaad hawsha nala wada oo runtii sabab u ahaa muuqaaladii quruxda badnaa iyo kaamarada arkaysa ninkii duubay ahaa. Allah idin barakeeyo saaxiibo, adigana Allah ku barakeeyo. Aad aad u mahadsantihiin. Runtii farxad bay noo tahay inaan hawshan halkaas ay noogu soo dhammaato. Waa mahadsantihiin Soomaaliyey.